Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta aad baan u faraxsanahay aniga iyo Soomaali, shicibka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuutiba. Shalay galab waxaa ka soo dhaadhacay airportka Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isagoo diyaaradiisii wata ayay soo fadhiisatay. Wuxuu ka soo dhaadhacay isagoo taygiisu u xidhan yahay oo xaraga tiicaaya ayuu ka soo dhacay diyaaradda. Wuxuu halkaa ku salaamay raggii madaxda ahaa ee ku sugayay ayuu halkaa ku salaamay. Sharaf iyo haybad iyo karaamad baa ka muuqatay siyaada. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu daayo. Cadow badan baa jabay shalay oo ilaa hadda meel ay joogaan laleeyahay, raq iyo ruux. Labadii cishee ugu dambaysay koox beenaalayaala ayaa been soo sameeyey, soo abaabulay been. Waxay idhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle waa geeriyooday. Horta cid walba way dhimanaysaayoo nebigii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, laakiin idinku si kale ayaad uga jeedeen. Waxaan jirin marka aad sheegayseen waxaad ka xumaydeen qaranka Jabuuti, waayo head of state Ismaaciil Cumar Geelle. Qarankan Jabuuti sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo haybadiisa ayaad rabteen inaad khalkhal ka abuurtaan ood gelisaan. Waxaan ku arkay qol kasta oo baalkii u yaallay maxay wasaaba, xataa waxaa laga tacsiyeynayo tacsidoo taallay qolalka Digir iyo Mirifle iyo kuwa Eelayda, meel walba way geeyeen, dhaqaalay ku bixiyeen fara badan siday u faafin lahaayeen beentaas. Laakiin beentii shalay markuu Ismaaciil airportka yimiday, qalbiga ayaa jabay iyo niyadda wixii ay sheegayeen iyo kuwii sacabka tumaayey iyo dumarkii sacabka tumaayey ee la iska dhigayay inay ka xun yihiin Ismaaciil ee halkan ka ooyaya, dhammaantoodba qalbiga iyo niyadda ayaa jabtay. Beenaalayaasha kooxda samaysay waxaas ee soo abaabushay waa reer Jabuuti, sidaan ognahay. Waa kooxdii Saxane Muuse Qamuuyo tiimkiisii weey, tiimkii laga guuray ee dadkii reer Somaliland ay naceen, ay sanka ka qabsadeen, ay Wadani dadkii wada galeen. Waa tiimkii waxaa sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle wax walba uu qabtay kuwaas. Naas kasta oo Jabuuti irmaan afka ayuu geliyey. Caanihii bay qowlalada ka sii deynayaan, way macalbarareen siday u cunayeen xoolihii Jabuuti. Iyaguna cadow bay ku noqdeen Jabuuti. Waxay gaadheen heer ay yidhaahdeen madaxweynihii baa geeriyooday. Ujeeddadu dalka ayay khalkhal gelinayeen, waa intaas. Kuwan reer Jabuuti ee waxoogaaga lacagta la siiyey, sida aan maqlay, ee islaantii Qaahira joogta waxoogaa u qaybisay ee markhaatiga furayey, kuwaasi iyaga aqoon darre uunba u geynaysa. Waayo marka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle baa geeriyooday amba wax ku dhaceen amba dhintay, waxay u jeedaan waa dalkaaga, waa qarannimadaada, waa dowladnimadaada, waa sharaftaada, waa haybadaada. Dalkaagay chaos ka bilaabayaan. Waxay leeyihiin meeshan buuqa ka dhasho, khalkhal bay gelinayaan dalkii dhisnaa. Laakiin adigu maad fahmayn. Waxoogaaga yaree laydiin soo diray amba laydin siiyey ayaad ku faraxsanaydeen ood beentaa ku furayso. Markhaati beenaale baa la yidhaahdaa ayaad furayseen ood lahaydeen isagii maahine qof kale weeyaan, dushaa laga sawiray Ismaaciil Cumar Geelle, waxaasaad ka sheekeynayseen. Laakiin beenaale albaabkiisii soo xidhmay. Kuwii baxsadayna waan ka daba geynaynaa oo meeshay joogaan baan ugu geynaynaa, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Beenaalayaashii wax allo waxay ujeeddo ka lahayn ma jirto. Waa been bay meel la fadhiyeen iyo cadowtinimo iyo nuxusnimo ayaa u geynaysa inaanaa Ismaaciil baa geeriyooday. Ismaaciil waa caafimaad qabaa, waanad arkayseen. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka hawdaayaan leenahay. Cadowgiina waa jabay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa dagaalkii Baardhigay in la odhan jiraan u malaynaya baa la yidhi, markii qoladii gaaladii iyo kuwii ay wateen ee Kamil koodhkii baan u malaynaya la odhan jiray ayaa waan jebinay yidhaahdeen oo sayidkiina waan dilay. 7 cishay dhaanteynayeen baa la yidhi.
Oo lahayn sayidkii dhimay. 7 cisho kadib sayidkii baa ku soo baxay, uuna ogyahay warkoodii. Wuxuu yidhi waxay ku dhaantaynayeen dhimay wadaadkii, dhulka waan ka soo fooci jiray dhowr anoo maqanay. Tiibuu dee Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey, iyagoo le Ismaaciil baa dhintay oo tacsi u fadhiya oo iska oohinaya dumuucu timsaax oo dad wanaagsan iska dhigaya ayuu ku soo degay. Qalbi jab, niyad jab, fashil, ceeb, bahdilaad, waxaasaa ku dhacay tiimkii waxa akhriyay oo dhan. Wax walba oo bahdilaad ayaa ku dhacay, ihaanad, been bay ka sheegaya kuwa warkani samaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu ka tago tiisii noqoto, idinku halkan shaah ka cabi maysaan, qof idinka fiicanna Ismaaciil Cumar Geelle heli maysaan. Laakiin abaal baydaan lahayn, abaallaawayaal baa tiin heego, abaallaawayaal baa tiin heegoy. Qarankii aad ku dheregteen eed ka kashbacdeen, xoolihiisii cunaysaan, ayaad cadow ku tihiin. Haddeed in laydinka foojignaado weeyaan. Madaxweynaha Jabuuti iyo dowladduba waa inay foojignaataa, meelaha dhaqaaluhu yaallaan weliba foojignaadaan. Beritolo waa idin xaday, iyagoo dhaqaalaha intaa leeg haya ood wax walba ku aaminteen bay idin xadaan oo Hargeysa la tagaan. Tuug kasta halkan Jabuuti xaday Hargeysa unbuu tagaa. Kii dumarka xadaa ugu dambeeyey, guryahooda xaday baa ugu dambeeyey. Nin kasta oo meeshan xadaya Hargeysu la tagaa, halkan unbuu kaa soo eegaya. Waa inaydaan waxba u dhiiban. Waad aragtaan calooshoodii, way idin tuseen xumaanta idiin qabaan dowlad ahaan iyo shicib ahaanba. Waad aragtaan madaxweynihii bay marayaan inay dhahdaan uu dhintay, oy soo shirqoolaan, been soo rabarabeeyaan, oo dhowr reer Jabuutiyana ku soo daraan beenta oo dhaqaale siiyeen si ay markhaatiga ugu furaan oo dhaha Ismaaciil baa dhintay. Ma qof nool baa yaa odhan kartaa waa dhintay? Soo been maa? Waxaanad waxba ka ogeyn been inaad sheegtahay waa dembi, waa beenaalayaal. Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba, Ismaaciil Cumar Geelle waa caafimaad qaba, waanaad aragteen shalay. Beenaalayaashiina way baxsadeen. Annaga ayaa dabadda u joognay Jabuuti iyo dowladdeedaba. Annagaa afkayga hawsar ka dhacaya oo meeshaad gashaanba idinku imanayna, idinku geynayna, daaqadda idinka gelinayna. Qof kastoo been sheegana dabnaha qabsanayna oo dabnaha goynayna. Soomaali iyo Jabuuti midna been lagama sheegi karayo. Ninouna ha ku talagelin inaad been soo abuurto ood halkan la timaado, ha ku talagelin. Taa dhacday, kooxdii beenta soo abuurtay Jabuuti taa ku dhacday unbaa idinkana idin sugaysa. Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaaba.